Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhahoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Cali iyo walaalkii Saalax oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay markii Saalax iyo Cali ninkii xaariska su-aalihii markuu ka badiyey, aqiiran ay ku qanciyeen inay u socdaan gabadha Leyla la dhaho oo ay dana maxkamadeed ka leeyihiin. Kabacdina waa uu fasaxay. Waxay galeen cimaaradii inay kor usii koraan. Saa waxay caga dhigteen gurigii ay ku nooleed gabadhii Leyle aheyd ee aabahood uu ka dhintay. Waxaa naga furtayuu dhahay horta gabar xuural cayn aa u malaysida quruxdeeda. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay in aan salaanay, inaan niri: "Leylo sooma tihid?" "Haa, Leylo waa ah." "Soo dhawaada, idinka yaa tihiin?" "Annaga waxaana la kala dhahaa Cali iyo Saalax. Adiga soo kuma uusan qabin aabbaheen Sheekh Rashiid?" Aasay tiri: "Nacam." "Haye, adiga maxaa laguu arki waaye? Geeridii aabba ku dhowaad 5 bil, 4 bil way kasoo wareegatay, dib dambena dhaayo kuma aynan saarine, haddee anaga kuma aynan aqoonine, maxaa noo soo raadi weyse? Aabbas inuu dhinto ma ogtahay?" Aasay tiri: "Aabbihiin inuu dhinto waa ogahay, waa la socdaa, waana ka buuxaa, laakiin ninkii iqababa hadduu dhintay, maxaa idinka soo raadina oo idinka rabaa?" Kabacdiyaan ku niri: "Aabbaheen inuu dhaxal ka dhintay, inuu xoolo kaaga dhintay ma raadinaysid?" Kabacdiyay tiri: "Dhaxal iyo xoolo ninkaygiiba haddaan waaye ma rabee, maxaa soo doonteen, idinkayga rabteen? Hadda dhaxalkii aabe oo uu ka dhintay qeybta ah xaq uu leedahay diiniyan aan rabnay inaan ku siino." Waxay tiri: "Dhegeysta, dhaxalna idinkama rabo, walaa geni idinkama rabo, kow dhaha ee waa mahadsantihiin. Haddee maanta sidaa iigu imaateena waa idinkaga mahad celinaa. Aabbihiina Allah u naxariisto, anaga dhanuu naga dhintay, kheyraa idiin rajeyna." Albaabkay qabax nagu soo siisay dheheen. Anagi hal mar leeba qarac wadnahana kala dhaha, see camal oo albaabkana maxay saan dhan noogu soo xirteen? Kabacdi anaguyoo figtaal ah wuxuu dhaha soo baxnay. Kabacdi wuxuu dhaha marna waa faraxsannahay oo waxaan leenahay: "Alla naagtu wanaagsanaa oo iimaan badanaa." Waxay tiri: "Xoolo geniba Allah ka dhigay ma rabo." Kabacdina waxaan leenahay: "Oo kaalay, gurigan masaakiinkaahiba degantee, naag masaakiinoo xamaalato xooggeeda subax walba risiq raadsato waaye, oo maxay ku nacda xoolaha aabbe in la siiyo?" "Maya, maya, maya, maya." Labadeena ile marba hadal isku tuurayno. Waxaa laga yaabaa aabbe aad inay u jecleed oo saas liajligeed ay diidaysoba xoolo aabbe uu leeyahay in ay, maxaa la dhahaa, cunto. Dee tanu reer adduunyaba ma ahane, ayadoo kaleba lama arage. Musiibo aabbe hadduu noo guursa lahaa, maanta intay maalinkuu dhinto maalinka ku xigta noo imaato ay dhihi leedeey: "Waryaad isoo siiyo xoolaheygii." Adigu kabacdi sidii labadeena war isugu tuutuurayna waa imaane. Waxaan niri: "War heedhe, hooyo yaysan kelmadkaa maqlin, anigana igama maqli doontee." Waayahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday maalin mar ay muddo kasoo wareegtay, isbuucyo ah, hooyo waxay tiri: "Wiilashaydiiow, sidii qolkii aabbihiin aan idinkugu diray dhaxalka soo baabaara, wejigiina kadib maba u bagine, shuxshuxdiinana ima cajabine. Waryaada, maxaa jiro? Ma waxbaa iga qarinaysiin?" Markaasaan iri: "Maya hooyo, waxba kaama qarinayna. Hantidii aabbe iyo wixii uu nooga tegay iyo dhulalkii iyo waxaasaan baryahaanoo dhan soo baarayn." "Oo intaanoo dhan ma dhulalaa ku maqneedeen?" "Haa, dhulalkii iyo guryihii aan soo arkayn." Kabacdiya tiri: "Wiilkayga Xaliyo, idhegeyso hooyo, inaa aniga been ii sheegaydid weligay kaama filayn. Beenna hooyadaa looma sheego. Ee musiibada uu aabbahaa igu sameeyey inta uusan dhiman maa waryaada baarayso inuu soo ogaateen?" Aasaan god isku dhahnuu yiri: "Xaatir hooyo, xaytaa musiibadu aaba subi?" "Waryaada, waa ogtihiine, sheekada ma ii sheegteen mise anaa idiin sheegayo?" Aasaan niri: "Hooyo, waxbaa idinka kiis baaraysaa." Qof walba niyadda wuxuu iska leeyayaa, hooyo way idinkiis baare, shurdo camal ay rabtaa inay wax idinkaga ogaato, idinkoo afkeeda afkiina wax kasoo bixinay rabtaa inay wax ogaato, wax ay ogtaa male. Aasaa iska soo jirnuu yiri: "Hooyo, xaa ka wadaa dee aabe suu u dhintay, musiibada iyo wuxuu ka tegay?" Waryaa ay dhegeystay tiri: "Aabbiin inuu naa qabay waa aan la socdaa." Aasaa naxnay uu dhahay: "Oo hooye, ma ogtahay?" "Waa ogaa." "Goormee ogaatay?" "Intuusan dhiman markii uu guursaday aan ogaaday, nimankii ogaa nin ka mid ahaana iisoo sheegay." Ma fahanteen? Waryaada, aniga aabbihiin kama filayni inuu iqiyaamaayo, Ilaahay cuqubaha ku rido. Ay bilowda inay tiraa: "Hooyoy, ha habaarin." Aan dhahaynaa: "Waryaa, wuu iqiyaamay, Intaasoo sanaa isku sabraynay, 15 sano kabdibaa idinka idin dhalay, muxuu ii qiyaamay? Anigaba waa u sabraaye, markii aan isduugi lahayn uu naa kale inuu guursado damcay. Adigu kabacdiyaan hooyo waxaan bilownay inaan sasabno, inaan idhaahdo hooyo raali noqo. Haddii aabbaheen annaga wuxuu yiri markii koowaad waaba ka xanaaqne, haddaan xaaska aabba soo arki lahayna waaba kasii xanaaqsanaa lahayne. Markaan naagtii aabba uu guursado soo aragnay quruxdeeda, dhalaalkeeda, sida ugu yartahay, aan waxaan hoosta ka dhaanuu dhahooyo aabba naagta uu guursaday adiga iyo annagaba inuuna ilooba xaqa u lahaa, annaga iyo adigaba inuuna ilooba xaqu u lahaa. Naag xuura lacayn ah oo dhalinyaraha oo indha daraandara oo aabbaheen nasiib u hela, ma naagtaas ninkii guursado aaba qof dambe dhahaayaba aa iga dambeeya. Hooyo hadduu kuusoo hoyaayaba nasiib leedahe, meel naga fadhiisaan hoos ka dhahaynaahu dhah. Adigu kabacdi hooyo sidii ku qancina ku sasabna. Hooyo waxay bilowday, waa shaydaan iyo camalkiise, inay habaar aabbo u taanataaneed, balaayo kugu dhacday, wuu qiyaamay, saanuu i yeelay. Hooyo aabbo way u ducey jirtay, see camal aa ka dhacday. Adigu ugu dambeyntii sidii hooyo isaga sabartay. Annagaa waxaan dhahnay hooyo aabbo u dhintay u duceeyey, hadda naag yacni zamaan mar inta kugu qiyaamo uu guursaday, hadda qabriguuba ka galee, hooyay u duceeyey. Sidii hooyo ku sasabnay. Adigu muddaa kasoo wareegata, muddo markii kasoo wareegataa ani walaalkay Saalax aan waxaan isniraniyow soo dhawow, warniyahow gabadhii aabba uu ka dhinta aa soo aragne, waaba mid aanan adduunyo loogu talagelinba. Marka walaalo aabbaheen si uusan nooga xumaanin oo dee qabriga uusan nooga soo habaarin, niyahow hantidan inta beri tagno maxkamadda aan qeybta ee xaq u leedahay aan kusoo qorno, saas miyaa garatahaa? Kadibna maalin un inay soo damacdaa laga yaabaaye aan iska siino. Midda kalena bal aan mar labaad u tagno, aan gabadha bal sababta ay dhaxalka u diiday aniyo bal soo ogaano. Ma saasaa? Haa waaya, waa fikrad fiican oo yiri walaalkay, xalaal quudato inaan noqono way fiicanta, waa soo baxnuu dhahay. Waxaan wacnayuu dhahay ninka ka shaqeeyo qeybta oo yacni looyaro oo aabbe uu lahaay, aan dhahnay aabbe hantidiisa gabadhan diiniyan intay xaq u leedaha lagu qoro, waa lagu qoray. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay inaan fag dhahne aan aadnayuu dhahay dhinacii ay naga jirta gabadhii Leyle aheed aabbe uu qabi jira gurigeeda. Mar labaadaan rabnaa inaan soo sasabno, xoolaha xaqaa u leedahay, aabbaa kaaga dhinte, diiniyan iyo dhaqanba intaba xaqaa u leedahay, inaan kasoo dhaadhicino. Waxaanba taaganahu dhahay gabadhan mu'minada ah oo kaala aragtaa, maasha Allah, yacni ha ku intifaacda adduunka intee noosha, anagana inteenaan kale aaba nagu filan. Hooyana hadda weyba ogaatee gabadha xaqeeda aan iska siino. Adigu alcumuum saa usii kajab kajab leheenay dheheen, waa aan baxnay, waxaan tagnay gurigii ay deganeed Leylo. Waxaa isla markiiba iridii haddana laf dhuungasha nagu noqday ninkii ilaalada ahaa. War xaggee u socotiin? War adigu balaaya hele, maalin walba xaggee u socotiin maa nagu jirtaa? Wareedha waxaan u socnaa Leylo. Oo Leylo maxaa ka rabtiin labadiinina iskula socotiin? Kabacdiyaan waxaan niri niyahow Leylo waxaan ka rabno haddaan kuu sheegno mana fasaxee, hadde waa idin fasaxaaye ii sheega. Markaasaan waxaan niri Leylo nin la yiraahdo Sheekh Rashiid ma ku aragta gurigan deganaa? Allah ninka shiiqa, maasha Allah, qofka fiican ma arag. Alla ninkaas reer ahlu janna Allaha ka dhigo, inuu dhintaan maqlay. Haa, ma wiilashiisaa tihiin? Haa, wiilashiisaa nahay. Leyladaana hadda sida ogtahaba wuu qaba. Alla wuu qabay. Kabacdii wuxuu yiri kelibka kor saaran oo kheyr beelaha ahna maka siisaasaan ira xuu yahay. Asu wuxuu yiri iska daaye, iska daaye, wuu naga carare. Hadduu naga cararay isla markiiba shakina galay. Wuxuu yiri cimaarad hebela dhaqow iga rabtee, nabadey nabadey. Ninkan marka wax inuu qarinaayo aan ogaano gurigii aan korne. Saa wuxuu yiri waaba sadmo kale iyo naxdin kale, tol iyo qaraaba haddaan nahay inta laabatid sadmada iyo naxdinta intaanu kuu sheegin, orodoo laabee muuqaalka laygta kusoo qaqabo, dhagdhagdhag kusoo sii suulka. Haddaa mar saartana mar labaad ha saarin si aadan igala laaban. Sidoo kalena haddaa cusubtaa soo dhawow, subscribe isaara. Yalla tol iyo qaraaba haddaan nahay faraa ka shaqaysiiya, muuqaalka like soo saara. Adigu kabacdi wuxuu yiri wiilkii Calil ahaa albaabkii aan garaacnay, koob koob koob. Saa wuxuu yiri albaabkii haddaan garaacne waxaaba naga fura qofaan naqaano. Naxdin Wuxuu yidhi waxaaba naga furay ninkii markhaatiga labaad ahaa ee Saamir ahaa ee dhalinyarada ahaa ee aan maqaayadda kula kulmayne, ee yiri Leylo meelay degan tahay iyo meelay sal iyo raad dhigatay maba aqaaniba. Aasan qaracan asagana naxdin intuu naxay uu yidhi, "Idinka ma imaateen? Cali maaya, Salaax miya?" Intuu yidhi aan iri, xaa kugu dhacay? Aasaan niri, Leylaan rabnay, aaw? Aasuu yiri, Leylo way jiran tahayoo xaaskaygaa u keenayoo qolka gudahay ku jireenoo aniga fadhigaan fadhiyayoo marka saasaa albaabka idinkaga furayoo hadda ani waa idin raaca, xaaskayga iyo Leyla waa adigu tartar. War xaa tiri, xaa kugu dhacay, xaasala tartare? Maya, Leyla way jiran tahay, tacbaan waa, xaaskaygaa gudaha kula jirto. Aasaan niri, xaaskayga oo xaaskaagii Leylayaa isbaray oo Leyla makasaay ma dhihin oo ninkaan aan hoos kaleenoo yiri. Adigu kabacdi wuuna soo waday, wuxuuba nagu qanciyaba inaan wada baxno. Wuxuu yiri mar alaale markii aan soo degno, wuxuu yiri waa bixaynaahna bixiya, Leylana way xanuunsanto, hadda nooma soo bixi karta miyaa? May, war aan arrin daruuriyaan ka leenahe, ha noo soo baxdo. Maya, ma soo baxayde, soo baxa, waa israacaynaaye, xaaskaygan ayadaa gadaal ka soo bixi doonto, ayadaa lasii joogeysay. Waay ah, waa soo baxnay. Mar alaale iyo markii nin walba uu gaarigiisii kor, aniga walaalkay gaarigeenii soo kornay, isagana kiisii koroo laamiga ku dhacnay unbaan wuxuu yiri usoo kala firaynay. Waxaan raadinayuu dhahay ninkii aan ka shakinay inuu sirta haayo. Markaasaa niri, kaale, lacag fooqal caqliya ya tii qof walba ka qaylisii jirtay aan ku siinaynaa, kana hadla sii jirtay, ee waxaa noo sheegtaa ninkan iyo xiriirka ka dhexeeya xaaskii aabaheen ka dhintay, muxuu ahaa ninkan? Markaasuu yiri, wiilashaydii soo dhawaada, warbahe anaa idiin haayo wadna ilaahey. Ninkan ma ujeedaa? Adduunka horta asaa ugu necba, wasqaan kama wasqaan waayo. Kowdhaha ninkaanaan sheekadiisa idinkaga dhacaa, ninkan anaa sheekadiisa idinkaga dhacaayo. Ee waxaa suubisiin hadda waa mashquulsanaha. Kowdhaha birito xilligaas iyo xilligaas ii imaada, anaa war walba idiin sheegi doonay. Masaas ahaa, waa soo baxnay, warkii waaba sugi weynee. Isla markiiba waxaan wacnayuu dhahay wiilkii ninkii joogay xafiiska oo lacagaha gabadhan ku qoray guriga. Haddii wuxuu dhahay jaa shakiyaana galee, aan wacna, waxaan dhahnay lacagtii iyo hantidii iyo guryihii aa ku qortay gabadhaas kala laabo, anaga nagu soo celi. Hee, maxaa dhacay? May, anaa beri kuu sheegi doonee, noo soo celi. Waana loo soo celiye. Kabacdi aan waxaan niri, wax yacni maadaama aabe arrimihiisa iyo gurihiisa iyo hantidiisa uu kuu sheegi jiray, wax aada aqoon u leedahay ma jiraan? Aasuu yiri, Allah, waxaa ii soo baxay nin, yacni wuxuu yiri nin, haa, ninka Saamir la dhaho waa ninka labaad ee markhaatiga ah. Gabadhan waxaa qabi jiray uu yiri, maya, gabadhan waxaa guursaday uu yiri hadda nin Saamir la dhaho. What? Nin Saamir la dhaho? Haa, nin Saamir la dhahaa guursaday. Anagi naxdin oo maleyladii aabaheen ka dhintaa nin Saamir qaba la dhaho guursada? Haa, wuu qabaayo, wuu guursaday. Kabacdiyuu yiri, wuu war sug, naxdin kalaa meeshaan iiga muuqatee. Haye, bayaanaadkeedii aa marka hor yaallo. War gabadhan ninkaani 3 sano ka hor asaa qabi jire, saddexdii dalaaquu yacni aada u casabi u ahaay aa ka dhamaato, wuu furay. Kabacdi aabihiinaa guursaday, aabihiin markuu dhintana wuu ku noqday. Meeshaa waxaa nooga soo baxduu dhahay fii shay inay meeshaan ku jirto. Kabacdiyaan saan usoo cararaynay, aan waxaan u nimid uu yiri ninkii bawaabka ahaa ee albaabyaha ilaalaha ee xaariska ahaa aan usoo noqon yiri. Ninkiina waxaan yiri, naagta hanti walbo aa ku qortay nooga soo celi. Waay ah ninka haddaa u nimid aan yiri, noo sheeg warka. Wuxuu yiri, soo dhawaada, ninkan ma ujeediin? Aniga ninkan uma begin. Ninkan horta gabadhan aabihiin uu ka dhintay mar dhawey inta soo degtay. Haye, aabihiin markii uu noolaa ee uu qabay horta asaga dhanbu waqti koobanoo cadidan uu gabadhan u imaa jire. Haye, gabadhan hadduu u imaa jire ninkan asagana waxaan arkay intii ay isqabeenbu asagoo guriga soo galgalo aabbihiin intuu qabay. Haye, kabacdina habeen habeenada kamida waxaan arkay aabihiinoo gaarigiisii ka degtay iyo anigoo 8 saac habeennimo ordo hurdada iga haaday, balakoonada iska jooga, Aan kor waxaan ka arkay ninkan oo hadda aa guriga kusoo aragteen, Saamir ah, oo gabadha gurigeed kusoo aragteen, oo gaariga aabihiin ku mashquulsan, qolo kalena ay gaarigii ku shamuumsan yihiin. Kabacdina aabbihiinaa soo degtay, gaarigiisuu koray, wax kale oo aan ogaha maleh. Masaasa anagii wuxuu dhaha waagaa nagu barye. Isla markiiba meeshii booliskan tagnay, waxaan dhahnay ninka Saamir la dhaho dilkii aabbaheen inuu ka dambeeyey aanba ka shakisana. Dhagtaa lasoo qabtay asaga iyo naagtii aabba uu ka dhintay, waa la xire. Waxaa la yidhi haddaad sheegi weysiin sirta yaa ninka odayga ah qofka dilkiisa ka dambeeyey, ila alabad xabsigaa ku jiraysiin, ciqaab shadiid oo kuluna waa la ciqaabe. Ninkii Saamir ahaayee dhalinyarada ahaa wuxuu bilaabay inuu fadfado. Wuxuu yidhi runtaa idiin sheegaa, shar iyo kheyr basaa iga yeelaysiin, idinkaa taqaaniine. Kabacdiyaa waxaa la yidhi hadal inaa hadashidaa kuu kheyr badane. Kabacdii wuxuu yidhi soo dhawow daabidow. Wuxuu yidhi gabadhan Leyla la dhaho aad aan isku jeclayn, waa isguursanay. Nin waxaan ahaayuu dhahay aad casabi u aho, xanaaq badan. Gabadhii wuxuu dhahay saan u furaayo u furaayo u furaayo, nimanka afka ay dalaaqada ka saarantaha camal wuxuu dhahay furiinkii dalaaqadii waa iga dhamaatay. Markay iga dhamaatuu dhahay gabadhan iyo wiilashan aabahood iyo aniga isku meelaan ka shaqay jirnay. Gabadhii xaaskayga ahaa jirtay oo aan raba inaan ku noqdo, ayadoon rabta inay igu noqoto, laakiin diinta noo ogolayn. Dadka qaar ma ogtahay waxay dhahaan dembiga weyn dembi kastoo ka yar raadi camal. Subxaanakow, ilaahan ka magan galna mid yar iyo mid weyne. Gabadhan wuxuu dhahay Leylaa, marka waxaan ku idhi naasaha isugu noqono, ninkan odayga ah ag marmar quruxdaada su u arko aa isku guursatiin, uu kaaga helo guur kuusoo dalbado. Adigu kabacdi gabadhii odaygiisa u marmaraysa, odaygii Sheekh Rashiid ahaa gabadhii waa ka hela, waa ka dhex baxday. Wax yaraa laisla sheesheekaystee, guuraa lagu heshiiye. Guur haddii lagu heshiiyey, aqiiran wuxuu dhaha wax yar markay isqabaan, adigu 2 bil camal ah, ay gabadhii ninkii waxay ka dalbatay inuu furo. Aaw Sheekh Rashiid gabadhii wayba qancisayoo way ka dhex baxdayoo jacayl u qaadayoo naamaanaa waalan uu dhaa markaa ku furaayo, habeenna ku furinaa, maalin ku furimaa, adduunkanba kuugu jeclahay. Anigana wuxuu dhahay hadda xaaskaygii hore waa jeclaa, inaan ku laabtana waa rabaa. Odaygaana gabadhii waa furi waaye. Habeen alla keeno waxay dagaal sii jirtay gabadhan. Waxaa u sheegaya ninka oo maxaa la dhahaa ii sheeg naxaariska ah wiilas usoo sheegay, kana wuu sheegi doonaa. Habeen alla keen odayga waa la dagaali jirtay, odayga soo xanaaqsan lou sii baxaa. Habeen alla keen ifuray tiraa, ku furi maa, ifur, furi maa, ifur lee lagu jiraa. Ilaa aqiira wuxuu yidhi markuu furi waaye aan waxaan go'aansaday habeen habeenada kamid a iyagoo isdagaalay oo aaqir uu yiri waa ku fura, haddana uu furi waaye, in baabuurkiisa aan bareega, qeybta bareega inaanba ka jarayo, yacni uu hadduu markaciyo bareeg goosaayo. Marka aabbahan uu yiri ama odaygan waa uu bareegoostay. Annagii waxaan soo xasuusanay uu yidhi ninkii ugu horreeyey booliska ah eena yiri aabbihiin waa isdaldalayo, baabuurkiisa bareegaa goostay, suu u goostay xoogaa caadiga u socda, kadibna wuu fariin goostay. Annagii naxdin. Ninkii waxaa la yidhi ma waxaad u dishay si aad naagta ugu noqotid? Asuu yidhi haa. Naagtiyaa la weydiiyanaya ninka in la dilo, adiguna ninkan yani shuraaka maa kula aheyd? Aniga in la dilo ma ogeynay tiri, laakiin maxalaalka alla magan, alla magan. Ilaahay wuxuu kaa xaaraantimeeyey haddaa ka tagtay wax ka kheyr badan uu kuugu bedelaa. Nina adduunka u jeceshahay haddii isku furo oo dalaaqadaha dhammaadaan, abaa indhaweyn ama abow indhaweyn ama naagaa jecesha, haddii isfurtid oo dalaaqadihii Ilaahay idinkugu talagala dhammaadaan, mid ka kheyr badan oo adduunyadaba aadan islahayn ayadoo kalama nooleed isagoo kalama noolaa aa helay. Ha ku fakerin qofkaana adduunyada ugu fiicnaa, wax kasii fiicanaa jira oo kaa indha xiran. Ilaahay wuxuu kuu diida ka tag, wax ka kheyr badana Ilaahay kuugu bedelaahay. Adigu kabacdi aw ninkan wuxuu yiri, waxay tiri gabadhii, aw ninkan ani lama ogeyn inuu odayga u fariin gooyo. Odaygana waxay tiri habeenkii markuu gaarigiisa korayba waa uu isoo waca, isaa sabri waaye ma ogiye, waa uu isoo wacay, wuxuu igu yiri berito meel hebel isugu kaaya keen, waa kala tegaynaa. Kala tagii anoo sugaaya dhimashadiisa iigu soo xigtay. Aniga ninkan waa jeclaa, welina waa aan jeclaay, laakiin odayga inuu dilay.
Aniga war iyo waxaad uma haynin, lugna kuma lahayn, asagana weydiiya. Laakiin inaa isku noqono, odaygaan la qadaco oo la qiyaamo oo guur ayi kalaama lala galo, heshiisaan ku nahay. Kiiyaa la weydiiyey, run waayuu dhaha, gabadhaan war uma haynin, odayga dilkiisa anaa ka dambeeyey. Aniga hadda maanan ogeyn inay ku heshiiyeen beri in la furi doono. Habeenkii ugu dambeeyey anuu caraysanaan gurigii ka tegey. Gabadhiina waxay tiri odaygaan mid ifuraayo uma ekee, iska sabar, waa iskala noolaanaa. Anigana wuxuu dhahay xaaskayga waa jeclaa, asoo oday waayeel ah jacaylka uu u qabay oo gabadhii markii uu arkayba uu asaga dhanba kala badbatay, uu yiri naag ayadoo kale lamid ah ma jirto, furi maayo. Haddaana jacaylkaas camalaa ihaayay. Marka saasaa odayga u dilay. Kabacdi wiilashii qaracan kii aabahoo dilay ee dhallinyarada ahaa 25 sano oo xariga aa lagu xukumay. Gabadhii 6 biloodaa inta lagu xukumay aa sidii kiiskeeda loo baarayay loo baarayay, ilaa akhiirana beriyay noqotay oo wax dembiya kuma aysan lahayn in la dilo. Odaygii waa la soo daayey. Kabacdi wuxuu yiri gurigeeniyaa imaanay anagii. Wuxuu dhaa waa isi sabar siina, laakiin aad waxaan ugu faraxnay in aabbaheen aan xaqiisii kii dilay aan aqiiran soo qabanay. Taasna waxay noo aheedu dhahay farxad kale, alxamdulilah kida kida. Laakiin aabbaheen waa u dhintay, laakiin soo noqon maayo. Laakiin wuxuu yidhi naxdinta kale oo wuxuu dhahay weli noo dhiman ee aynan weligeen ku fakerin inaan maqli doono waxay aheeduu dhahay muddo dhowr bilood kadib aa telefoon dhalalow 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 iisoo yidhi. Halow, yaa waaye? Waxa waaye Abuusaami, aabbihiin saaxiibkiis. Haye Abuusaami, soo dhawow adeer, see tahay, ma fiican tahay? Hadda gabadhii aa raadinayseen aan habeen dambe guursan rabaa Leylo. Aabbihiin waa dhintay, qofkii dhintana kabtiisaa karoon. Marka aniga inay xaaskayga noqoto aa Ilaahay ii qadaray, ee wiilashaydiiow habeen dambe markhaati ka noqdo. Hadda waa idinkaasaay ii imaada, balaayo ha kuu imaatee. Oo gabadhaa nimanka dhan waxay ku arkeen dhaadi aabbaheey waa uu jeclaado, waa furi waaye. Wiilkii dhallinyarada ahaa waa kaasaa, maxaa la dhahaa, Saamir muu ahaa? Haa, Saamir aabbaheeyuu dartiis u dilay, gabadhan darteed u dilay. Odaygii Abuusaami ahaana hadeeruub wuxuu soo istaagaba gabadhiyaa mehersaa. Balaayo mehersee, aabbahee naag ka dhimatayna markhaati kuuma noqonayne, naag uu ka dhintee musiiba ku dishay. Waxaan niri uu yiri orodoona dhaaf. Akhiiran wuxuu yiri ninkii ayaa sidii gabadhii ku guursaday oo xaaskiisii ay ku noqotay. Laakiin 100% wuxuu yiri dan unbay u gashaan aaminsanayn, liano awalba wuxuu yiri aabe hantidiisa iyo adduunkiisa waxay u diiday waxay ahayd siray qarinaysay. Laakiin odaygan sida aabaheen hantidiisa ay koodii ugu guursatay uu asagana hantiilayahoo saas liajligeeday ku galee. Danteeda markay ka gaartana asaaba dhiig cabi doonoo taariikh loo dhigi doonaaye, iska sugaan dhahnou dhahay. Adigu kabacdi wuxuu dhahay sidiiaan dib dambe uma sii raadina ayagoo isguursadayoo adigu isguursadeen xataa ma naqaana. Habeenkii uu yiri gabadhiiyaan guursanayo, kaala markhaati iigu noqda, aan telefoonkii ku daminayo, balaaya kugu dhacday, aabahee naagtiisii markhaati kaama noqonayne, hore noo dhaaf aan dhahnay dhahay. Sidaasaa wuxuu dhahay aabaheen uga samarnay. Sirtii cajiibka aheyd ee aabaheen markii uu dhintay aa ogaanana halkaasay kuusoo biyo shubatay. Hadda qisadii halkaasaan kusoo gabagabaynaahe. Haddaa tol iyo qaraabanahay, orodoo laabe muuqaalkalaagii soo saar oo faraa ka shaqaysii, oo haddaa igu cusubtaa soo dhawow. Meesha ha iindha yaraan ha iindha weynaanine. Haddii hade saaxiibka iyo saaxiibka aa u saaxiibtaa iyo saaxiibkaa aa usii dirtid, ayadana waa kasii fiican tahay. Tan jaamacadda kula dhigato, tan dariska, taraagle hadduu taraagle kale u diro, ayadana waa kasii fiican tahay. Yalle faraa ka shaqaysiiya. Tan iyo intaan qisadan qiso ka dhidhiinsan aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo tiim Qiso, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.